Ah, waxaa waaye taas waa adduunka ilaah. Horta naagaha meelaha isku dagaalaan waa qaybta nimanka, waa la isku dagaalaa, ma garata?
Ah, ayadana hadda ma guursan oo ismay guursan oo ismay helin.
Adina way ku dhaafsiisay.
Anna way dhaafsiisay.
Taa saaxiib maan, mas waa mas. Naagaha qaar noocaas waa isku iska dhaaf balaayada.
Alamas waayo, walaahi bilaa kala saaxiib maa ala. Marta dambe ninkii moogtaa markuu isfahmi waayeen wuu ii soo noqda moogtaa, nafsigeeyaa kusoo baxaa umaleyna istaahile.
Okay, ma soo dhaweysa marka mase waxaa dhahda walaal?
Ma soo dhaweynin, ma soo dhaweynin, wuu ii soo noqda.
Maxaa ku dhahda marka? Noo sheeg.
Istaahile iyo dhegeysay hortaada waxaa ku dhaha kuu sheegaa. Wuu ii soo noqdo, wuxuu isku dayay inuu ii soo noqdo, xiriirkii dib u soo celiyo. Hadda kadib 4 saac 5 saac oo kusoo wacayo dhaho, markaa shaqada ka baxo sideedii horaa kuu noqonayo dhaho. Waxaa ku dhaha saaxiib aniga noono ani maraa i qayaantaa ku dhahay, maxaa kuu geeya ku dhaha naagta saaxiibadee taleefankeedaan bata dhex arkay inaa soo wacday, maxaa kuu geeyaan ku dhahay, aniga anaa ku jecel, ah waa naxay, anaa ku jeclaa ku dhahay, iridda maba ii xirneen miyaa la hooyo, anaa ku jeclaan ku dhahay, anigaa ma aragtay, wallaahi waa naxay, magaciisa waa iga naxisa rashta, anaa ku jeclaan ku dhahay, waryaa maxaa kuu geeyay naagta saaxiibada ahayd? Maya, qaraabaan nahay, familiaan nahay, se iiday dhahda la ii dhahay. Horta wuu intiray, marta hore wuu intiray, ma wicin, yaa la dhahaa, yaa la dhahaa, saasuu dhahaa, ma wicin hebla hebel saaxiibtaa saaxiibtay, wuu inuu intiro isku dayay, martii dambena wuu qartay, laakiin wuxuu yidhi dee malaahi marebi baq baq baq. War aniga kuu fahmaa ku dhaaniyo iga dhamoo, ayaa dhan oo iga daba ordi jir, lacagaa kuu soo diraa, baq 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 baq, waa ku biilaa, ani soo tafartaa jooga, lacagaa haystaa, waa ogtahay, raali noqo, hadda sidii hore kuu noqonaa, waana saan waaye. War kuma rabiyaa ku dhaaniyo, markii hore ku rabi, laakiin hadda waa basaa iga taa, kuma rabi, iga dhamoo. Anaa ku ah asiga ani igu ciyaari jiro, naagta iga raac, anaa markii dambe bahdilay, soo ii soo waca, waa ku dadami jira, xataa waa ku dhadheeli jiray.
Waa ka
Warbax baa dhihi jiray. Hadhow isoo qabo uu leeyahay, maogtahay, waa kusoo qabana intaa dhaho, waa haddana waa hurda, sorry baa leeyahay, beri markuu isoo
Waa ku sugta, waa ku sugta, naag noolaataa saasaa kaa rabaa.
Nafsigu mogtaa marnaba ma soo daa qofta markuu ku rabo haddaa ka tagto, markuu ku nacay looma soo noqdo.
Dabcan.
Intaas markuu ku rabo, intuu xilliga ku rabo kuu nugul yahaa wax lala qabtaa.
Sax.
Laakiin maruu ku nacay oo taa niyad jabiyo, maxaa ugu soo noqonaya, maxaa kugu soo celina?
Waaya, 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 sax.
Nimanta waxaa la yaabay abaya alaab meel u taala camal ay iska naqanayaan maarta.
Aada weyn, aada weyn, sax.
Ayada naftirteeda bal maxaa u diiday ayada naftirteeda nin?
Ceeb waa saaxiibta ninkeeda dumaashahaan ku bartay oo lagugu aaminay inaad daba gurays, ceeb waa waxaas. Naaga qaara gunahaa jiro, wallahi bilaah.
Laakiin iyada si inuu wacayso lagama yaabo baayo, nimanka naftirtooda akhlaaq ma lahan baayo.
Waa laga yaaba wallahi.
Inuu asaga warta u bilaabay oo wacayo ku darsayso lagama yaabo.
Wallahi waa saxaata, waa laga yaaba wallahi. Nin horta asnaag ma dhaafay ee waa meel kasta waa galaaday, sax waa.
Ase naftirtiisa, ase naftir niman waxaa jira motaa saqajaamino, naagta saaxiibadaa markaa barta, naagta saaxiibadaa asaga warta u bilaabayaa jira mota, waxaana dumar waaye hadaa war u bilowdo.
Waa jiraa.
Naagaha qaarna dumar waaye mota, war hadaa u bilowdo, walaalo naagta saaxiibta inaa qalbada ka dila ma rabi, iga xishoo ma dhahayso, dumaashaday baa taa ma dhahayso, way soo dhaweynay.
Gabdhaha inay wax jibyaanay jecel yihiin. Jaanis baa kugu soo karaa, qof diidaya male mogta, sax waaye.
Maya, saaxiibadaya wada socotiina oo ay taa bartay, iga xishoo. Iyada naftirteedana ma dhihin asagana inuu war ku bilaabaa laga yaabaa asaga, ma fahan? Ani ma ku dambaabi karin inaa ayada ku bilowdana waa laga yaabaa, inuu asaga ku bilaabana waa laga yaabaa kuley, laakiin taleefanteeda waxaan ku arkay inay isu soo wacaayeen, marta waan yaabay. Horta waxaa sir ninka wuxuu xiriirku wuxuu isku bedelay ilaa meeshaan dhinacaanuu jiriya isir waan dareemay.
Style waxaa ku weydiiyaa, dadka shakiga badana maanta hal mar waxaa ka shakisa oo run noqda ma jiraa intaa ka shakisay?
Waan tashatiiba naagtan, waan tashatiye, runna wuu noqday.
Shakiga run oo noqdo maho, waxaa uga shakisay waayo habeenkii aa bartay aa isbedel ku aragtay, ninkii oo kusoo wicin, sidoo hore kuu qiimeynayn, sidoo hore kuu xiriirinayn, sidoo hore kuu jeclaahaynin, dan waxaa kugu soo dhacday inaa baaheladan buu xaggeeda ku maqan yahay ninka.
Haa, kadibna taleefanteeda ku arkay caddayntii inuu soo wacwacay dhowr mar, iyadana waa istoolo fara badan waa soo wacwacay. Marta jaa waa dareemay in ninkan waxay shatigeygii inuu run noqday.
Waa garta. Marmarka qaarkood waxaa jira aniga dumar markaan nahnay, wax anaga nagu uuman nagu abuuran baa jiro oo so ani hadda nafsad ahaanteed waxaa mar haddaa wax ka shakiyo, waxaasaa uga shakiya ay igu soo baxaan ani.
Qaarkood fiiri, had tusaale oo kale, qof aad jecel oo kale markaa weerar oo kale waa dareemaa wadnaha nowdhe nowdhe ay leeyihiin, ma fahamta? Waa dareemaa, ma fahamta, inay wax khaldan yihiin. Wixii isla wixiina igu soo baxa, ma garatay?
Sax.
Marka taas waa ka wada simana, ma garatay?
Sax.
Waa kaa.
Saaxiibada oo ninkaadii intaa gruupta ta bartay, groups ta bartay labadooda oo iyadii wacwacaaya, xanuun waayo, adna isku taabadala.
Xanuun maa jira, xanuunayaal waa aniga labadooda inta iskor saaraya meedkooda ku talaabsan lahay wallaahi maba
Ee labadooda dee iyada way ila joogta wadan, laakiin asaga ilama
dili lahaa ani labadooda nimid.
Ee labadooda ifaani abaayo, asaga wadan kale oo naga fogow jiray, South Africa uu jiray, laakiin ayada hal wadan ay ila joogtay.
Maxaa wadanka ma imaanaya miya? Waa imaanaa, maxaa marka waa imaanaya?
Ma Imaanaya, maba iscalfanaan bu kuleeyahabee.
Okay.
Xiriirtooda muddo maba sii soconay.
Sax.
Because laba qof oo awalba qayaano ku heshiisay ahayd oo style qayaantay, asagiina style buu qayaanay because saaxiibteedii buu oo bartay, saaxiibteedii aan baray buu shutaansaday, ayadina anin saaxiibtee bay ahayd, nintii aan baray bay shut ee damacday. Marka labadooda way qayaaneen. Marka labadii qayaano iyo xaqdarad ku heshiisay dee xaqaa isku diro ay taraftartooda ismay calfan labadooda.
Dabcan.
Haba isa soo wacaan, ha sheekaystaan muddee, ismay calfan, way isfahmi waayeen, kule way kala boodeen. Ayada nin tale guursatay, asna naag tale isu guursaday, haye.
Sax.
Meesha waa lagu tala guuray. Because firi, labadii qayaano ku heshiiso xaqaa isku dira, moogtahay, ma isfahmaan.
Aad iyo aad.
Ishaydaa soo baxda, moogtahay ani. Ah, ishaydaad soo baxday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, waxaa labadii ilaa iyo laba laqadaba ku heshiiso maalin baa ila gadoomaysaa doonta ma garata.
Naagtaas saasay taana walaahi ani iskuma bedelin tashatee siday iyadaas wixii igu samaysay oo saas ana og inay saas igu samaysay, haddana saasay tahay way soo xiriiri jirtay, waan ti qaban jiray, waa istala sheekaysan jiray. Iskumaana bedelin, warbax maana dhihin, maana jarin, istala sheekaysanayeen, qalbada u furan, ista dhaafee. Walaahi ayadoo anoo og waxay igu samaysay, haddana nintii waa waayay, waan ta dul, waan iska sabray intuu ayada la xiriirayay, isku tee bedel aniga. Saasay tahana ayadana aniga wejiga uma taduudin, xataa taleefanteeda markaa ku arkaa soo wacaayo, saaxiibtinimadee naga dhexaysa aniga ayada maana jarna. Aniga sideedii hore u ahaayaa u ahaa. Hadday la hadashay waa si fiican ula hadli jiray, waan wada soconay, ma fahamtay? Maana caynin, maana flagaadeynin. Nintiina waa u dhaafay dee. Ninta markuu isoo wacaan waxaa dhihi jiray, "Walaalow, kuma rabi, fahamtay, iga dhamoo." Ayadii iyadii asagana isma guursadee.
Waa garte.
Because fiiri, qofta bini'aadamka oo saaxiibta hadduu wax kuu sameeyo garaadtiisaa siiye, moogtaa? Adi ma aha inaa marka aa u muujisid.
Dabcan. Dabcan, haa, dabcan walaa.
Fiiri, inaa xanaaq u muujiso oo nin baa iga qaadata aad ku tiraahid ma aha, moogtaa? Waxaan weydii, si degan u weydii, maxaa kugu qasbalay? Hadday maya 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 ku dhahdo tale, haba usii raacinbo, haba usii xanaaqino, haba maaragta kusii qabqabsan, iska dhaaf, calooshana u fur. Ilaa taraagteedii baa siiyey, moogtahay? Taraagteeda quluubteedaa siisay inay saan kugu samayso. Marka dib dambe ha u aaminin, iska ilaali. Nin dambana oo baratana ha u barin, laakiin sideeda tale xiriirta u jarin, iskala soo soco.
Ani nin inaa walaasheeda baro waa laga yaaba, laakiin Saaxiibtay ma baraayi.
Laakiin nin dambe ha barin.
Hooyadii inaa baro waa laga yaaba, walaashay inaa baro waa laga yaaba, walaalkay inaa baro, aabahey inaa baro, laakiin saaxiibtay ma baraayi. Waano anaa hadda kore bay arrintaas naftiga igu dhacdo, ma fahanti?
Maxaa kugu dhacda? Noo sheekay qalbi baa noo sheekay.
Gabadhaa saaxiib ayaa jirnaa. Marka nin aad iyo aad u qurux badan, Allah, maasha Allah, kaas muxuu qurux ku dhamaada ee dhalo ahaa, laakiin waa iska damac badnaayo baa isbaranano kastana wuu weysta, ma fahanti? Xariifka u fadhidaadi wuxuu joogay, I know, markaas South Africa, ani soo team South Africa ay daba socon jiray markaas moogta. South Africa uu joogay wiilkaas, maasha Allah, wiil dhalinyaro dhalinyaro kaal arago, maasha Allah, kaal arago waa magaratay. Then marka xoogaa yaran oo iska heystay oo nin dadka oo hore dadka ko fakta hore tageed mogta, dadku waa ku kala horeeyay mogta, dadku ugu horeeyo kamid ahayno. Marka xoogaa u fadhida, ma garatay? Ilaahay maalin maalmaha kamid ah inta is baranay, Facebook isku baranay. Marka adi wiilka waa barta, waa isku fahanay, waa sheekeysan jirnay, dad isku fiican oo xiriir weyn ka dhexeeya, muddo hal sano camal isla socon. Markaasa xariifada anoo maalin maalmaha kamid ah anoo la joogo oo la hadlaya aragtano, ninka dumaashaga waaye, maxaa qaldan? Isku baray taleefkii iska bara xataa ya way isla hadleen. Waxaana gabadhan saaxiibtay waa walaashayna weetaa, isku xaafadnana weetaa, balaa balaa u dhaha, ma garata?
Adiga meeshii ay meesha soo dhawaa, meeshaa la iska dhahno. Xariifada markasta ugu sheekey jira an marka dadka wax qariyo ma ahayn markasto. Meenaha hadda lacag iisoo diray, lacag buu iisoo diray, inta banaankaas la aadina waa isla soo wareegana, waxaas la cunaya, yacni saaxiibada mar walaasha waxaasaa kasoo qaaday, waa daacada u ahayaani, laakiin iyada daacad ma ahaynino. Dan adi waxaa arkay ninka horta sidoo hore maba ahbo, wicitaanka malahay, kasta soo tuuri jira malahan, wax taneenta zaa'idaana way dhamaan.
Inteed ku bartaada, inteed ku bartay?
Taleefonkii anoo la hadlaya ee isla joogna, gabadhan waa ila joogta, aan isbarano. Dan marka taleefonkii ka xada markas lambarkiisa wixii noo sida u shukaansaday. Marka ninkii isbedel ku dhacay, waxaa le maxaa qaldan, anuu gabadha waxaa maba ka shakin.
Soo diri jira, muxuu soo diraayo, muxuu soo wacaayo?
Laakiin gabadha ma uga shakinin. Dan anigu si kale inuu isku bedel ugu imaada malaynaya, ma garata. Marka maalin maalmaha kamid a, Ilaahay markuu ku jecel qof biniaadam daacada iska tahana, Ilaah bambaalkaa tusaa moogta, ila labada ila lug iyo laba kaa jar waa lagu tusaa moogta. Anoo iska socda, Ilaah amarkiis ee inaa taleefankeeda ii dhiibta ee waxay rahda waxaa cabitaan baa noo doonayay, sii joog baa ninka naftigiisa soo wacano, may yaa my husband ugu qoranbo. Anigii lambarkana waa aqaanaa moogta, meesha waag igu baryano. See waxu jiraan marka maadaama iyada taleefonka aa haayay waa ka qabtano, waa hubinaya marka codkiisana inuu hubinaya, ma barat. Haa baby, macaanto qalbi, walaa waa kuu xisa maanta dhan miisoobeen, maxaa qaldan, maxaa isoo webeysa, maxaa dhaca, babababa, iska daldalmaade. Haa ihuma dhawayaa, warka waa dhegeysanaysaa, u dhegeysaa, u dhegeysaa, u dhegeysaa, u dhegeysaa, sabna waa ku siiyey.
Laa ilaaha illallah. Soomaad nixin maalinta, xanuun maad dareemin?
Xanuun baa tiri, xanuunka aad dareemay ilaah baa ogey, waa is adkeey, laakiin ani qofta taleefonka waa ku damiyey, naagta way imaaday, waxba dareensiinin, shibaa iska dhahay. Already aniga waxaa ogaa raba ogaada moogta, meesha iska baxay gabadhii, waxaan abaaya guriga aadaa, macsalaamo, ilaa xaalada ku jooga meesha ma ku jiro moogta, inay dareentana ma rabano, waa isbedelay isla xaaladii dhan, nooc kale noqotay. Xaafadeeda orod ku imaaday, markaa orod ku imaaday, taleefankiyaa iska qabsaday, anoo iska joogo, ilaa amarkiis caawa ninkii naftigiisa soo wacano, ilaa xariifadan anigoo ku dambiye waa ogaa ma hohe, laakiin ani hadalkayga ma maqlin. Gabadha marka markuu soo wacay wuxuu dhahay taleefankaada maanta waa liigu damiyey camal no, iyadan inaa ogaada way ogaatay, ma garatay, oo isoo wacay marka, hay qaaliya iyo waran, maanta intee joogta adi, maxaa ma ku arkin maalmaha, waa kala mashquulno saan waa u aalay galan laba mashquul maa, adaa lagu waayey, waxaana caadi iska dhigniyo, ani waa joogay, maxaa la adaa lagu waayey, xagaa qaldan camal aa dhehniyo, adaa dadka nacda, adaa mashquushay, aniga waxaana iigu saariyaha dhe afaaraas. Kaasoo dhehe saas miya ahaa, haye maanta intee jirta camal, intee joogta camal maanta? Saaxiibtaa maa la joogtay mase guriga iska joogtay? Maya, maanta oo dhan guriga maba ka bixin ba, xaafadda iska jooga bo, ani guriga iska jooga. Maxaa dhacay? Xaaladaasaas jirtano, aniga iyo saaxiibta xiriir naga dhexeeyo muddo aan wada soconay, maalinta iskeen baraysa aan isbaranay, iyada igu soo dirsatay, saas ii shukaansada, ana waa ka helo, waana waa shukaansada camal. Maantana inaa taleefankeeda aa haysay aa qabatay ii sheegta camal idhaahdo, ma fahanto?
Oo yiri.
Waxaan idhahday gabadha dumeeshahaan kugu baray, walaaltinimo kugu baray, waay aad shukaansanayda, hadday ku imaata xataa ee shukaans kusoo bandhigad, maxaa uga diidi weysaan? Adaa meesha ninahe, adaa meesha mas-uulka ka ahaaye. Maya maya, xoogaa gabadha waa qurux badneen oo saas aan ugu qabsadano damaca qaada camal, hadda qoftii meesha ku waaye, ada inaa ku waaye maro. Waxaane marka hore dadaa baxda walaal iima soo noqonaysa beri ka maal hadda mad iga sii shadan hadaa aragti waa baxaane, maba isku kaa halee kari, jidka iga maraane walaalo, anaada iskugu imaan karnaane. Mar kale xiriiraa sheegtay walaaltinimo xatee ma rabaane, amaanka balaa isii baloogaan dabada ka geli, waa iska sii buriyo. Dambo dambo naagaa saaxiib lahay, naaga caadi ah, asxaab caadi, saaxiibtinimada kale soo mid kuu sokeyso iyo mid aad asxaabtihiin labadaba ma baraya, ani go-aan gaari taas. Waxaa la leeyahay marka ugu dhaca
Horta naagta soo ku waaye, naagta soo ku waaye, ma inaa ogaatay ay ka baqday?
Yaa, waa inaa ogaado, way ogaata ma hohe, I know wuu
Haddii ogaatay marka xiriirta maxay u jarta marka?
Wuu soo wacayano, wuxuu dhahay maanta taleefankaada maxaa igu dambeysay, intaa dhegeysta igu dartuu yiri. Marka ani maanta inaa iyada taleefankeeda hay way ogeed ma hohe. Waxba sheeg sheegi maanta wuu ku fahayano, maanta taleefankeeda ee qaali ayso, ani iyada isla joogna camal, wax baa biyaa doonay taleefanka u hayay, iyadaa kaa qabata taleefanka. I know wax kastana way ogaatay camal, oga wahay adag sidii meesha laysku dagaalamay, anaa lii khiyaanayay no. Yeah. Saasaa marka oo aa ku ogaada marka saan iishi sheegay.
Wallaahi bilaa talaa, waa wax qiso xanuun badanaa kugu dhacda baay, sorry.
Caadi waa, caadi waa. Wax kasta waxaa laga qaataa casharaa laga bartaa. Uma dhutinin.
Maanta Saaxiib fiican ma ahayn.
Uma dhutinin, uma dhutinin aniga.
Inay dhahdaa la rabay, naaya waa ida daran tahay, saaxiibtee waaye. Inay dhahdaa la rabay, waryaa waa ida daran tahay, haddaa iga hesho xataa qaali saaxiibadee waaye, mana qayaani tiri, inay dhahdaa laga rabay.
Naagaha qaar waxaas boqoraan weji ma lahane. I know iyada lacagtaas ninkaas maadaama wiil qurux badan haddana lacag sii haysto, baariya saqi iska waxaas u cadeedno waa iyada wax ay haysatan mashiid beedo, ma fahanti? Waxay isdhahdeen ninkan baa dooba qaali saa u yahay, adna saa waa kuu noqon karaa isdhahdano.
Adiga kaa qurux badneed marka waa ka hela sababta uu dhaha maxaa?
Waxaas ka dhoox waa ani maaho, aniga ma qurux badneen, runtaa fiicane.
Sababta uu leeyahay maxay tahay marka waa kaa helay, waa ka helay?
Meelaha qaar ay iga sidatano mooy, igama qurux badneenin.
Meelaha qaar oo sidee ba?
Ee hawrir iska fahan, ceeb waa lama sheegi karee. Meelaha qaar ay iga sidata iska fahano aduu waxa weeye lama siiyo moogta, iska fahanaaday.
Aa, meelaha qaar, okay.
Meelaha qaar meel kastay noqon karta, aana nuuc iska fahano, kororole uga soco ama asxaabtaada ii qoro dheh, qora guys. Walaahi nimanka waxaas horta maxay ku jecelyihiin nacala idin dhala dheh. Walano qof walba Ilaah wuxuu sii uu leeyahay, na daaya niyo xukunka naga dul saaraysa, naga daaya walaalayaal, naga xishooda. Nin kasta wuxuu Ilaahay sii uu haystaa, ma garatay? Wax oo aniga ma sameysan karno, aniga si Ilaahay noo uuma uumanaha anaga, ma fahamtay? Waxay nagu soo aadaan qaadanaynaa.
Ma guursada marka, ma isguursadeen marka base?
Maya, maya, mase safaaraday ku kala rarteen sidee xaqiiqa ka soo baxaya guur maa meesha ka jiro? Si iskugu dhacdhici jireen ee isku dagaali jireen ee isku dagaali jireen, intay guur ku heshiiyeen ee inay isguursadaan rabeen. Naagta Ilaah amarkiis iyadana ninay hore u shukaansan jirtay qubasada ku guursatay. Qubasadadana markoo ninkaan soo socday ee aragt waa imaana oo dhahay ee ninka iska furtay. 10 maalin camal soo oo naagta oo furan tahay oo imaaday, cudada ma tirsan ma hohe abeelo marka ee soo soonahay oo imaaday. Isla markii naagta uu guurso isdhahno ooba aqal geystaba. 2 habeen markuu la seexday, habeenkii saddexaada ninka furay intuu soo wac askariya, nin askariya furay, guriga ka shaqey jirtaa lagu furay. Aa la dhahay waraneys hebelo, xaaladda ka waran seeta? Naagta hadda qabtid oo guriga kugu xareysanaa layiri, xariif 2 isbuuc bay furan tahay, cudadeeda ma dhamaanin, ee iska naagtaas iska fasax walaal, naag kuuma noqotay. 2 habeen buu la joogtayaa ee guri iskula jireen, todobay galeen. Madax xanuunka ku dhac 3 habeen iyo 3 maalin qol buu ku xirnaa, caadiya madax xanuun ugu dhacay. Marka saaxiib, wallaahi marka inuu khiyaanada wax qurux badan maaha, ma fahanti?
Labadoodii baa isqiyaanay.
Ilaahay waxaadaan le muslin ahay, muumin Ilaahay ahay, xalaal igu dhalo. Waxaan labadan lug iyo labo bay iga jareen, Ilaahayow iyagana ka jarbaadee, ma fahanti? Xaqiigana kasoo bixi, khiyaanada ii geesteena kasoo bixi baan ma garata. Maalintaas ducadeeda Ilaahayna wuu ii aqbale. Waa kanaa guriga markay 2 habeen isla qaateen, maalinta saddexaadna waa lasoo waa naagtaas hataa la furaa la dheh, si saasay ku kala yaaceen, ma fahanti? Safaaradaha ku kala rarteen, ilaa wax dhexmaray ma garan sidii u furiyano meeshuu ku waayay, ma garata naagta.
Asana nafsigaadi baa ka soo baxay.
Mase naftiga wuu dhedhel ba ah walaal, iska ilaaliya wallahi. Weliga ayaa laha qof walaalkaa waxba kaa haleynin oo ku jeclaay oo saa ku ah oo daacad ku ah ha la goynin. Adoo runta u sheegi karto, runta igu dhaawac, laakiin been ha igu dhiirigelinin. Ana walaa runta qofka waxaa jecel inuu runta ii sheego, laakiin haddaa been igu farxad geliso oo maxaa la dhahaye oona jirin, adoo runta igu dhaawacda iga qurux badan mar walbo wallahi. Ana hadda qof hadaa hadda tusaale oo kale oo iisoo galo oo kale waa kaa helay dhaho, maxaa sameeyaa mataqaanaa hawren? No, aniga ma rabo moogta, ma ka helin moogta. Waxaan ku dhahaa waaba lii qabaaba mar waa aha amal qolkaas iskaga xiraa. Ma jecli inaan rajo geliyo, ma jecli inaan inta soo dhaweeyo anoo wax u qaban karin. Adee qof adi qalbiyada qalbigeena qof oo ku qanacsan aad mala joogi kartaa, qof aadan rabin mala joogi kartaa, qof aadan rabin mala sheekeysan kartaa. Anaga qalbigaana xukumo dadka isku mid ah. Ana horta ka aniga qofka haddaa ka helo qalbigayga, hadduu doorto indhahaygaas ka helin waa ahaada, ma qaadanayo. Hadday indhahaygaasna ka helaan, qalbigaygaasna ka helaa, qaadaha. Laakiin labadaas mid kamid hadduu diido, waa ahaada, ma rabo qofkaas. Labadooda i xukumaaday ayaan Cabdi, waa mahadsantaa qalbi, saasaa ahaa marka.
Caadi waa.
Waayo mid le u sameeyay lagu sameeyay.
Wax walba wax walba cashar.
Laakiin Laakiin aniga adi waxaa ku kala duwanay waxaa waaye aniga labadii qof oo i qayaantay ismay calfan oo ismay guursan oo xataa iskuma imaanin. Laakiin adiga inta isku imaadeen oo laba habeen xataa doola jiifta wuu dhadhamiyadee laba qayaanta hadday rabtay wuu dhadhamiyey, wuu dhex
Ninka madax xanuunka waxaa ku yiri 3 maali 3 habeen oo qol ugu xirnay. Walaa soon waa xataa waa sugi waayey in hurka ku bao.
Adi fiiri, adi hadda labada qof fiiri, labada qof oo adi fiiri, adi labada qof oo ku qayaanta way isku imaadeen oo intay isguursadeen ayadaa ninka qayaanta maane oo laba habeen la joogay, habeenkii saddexaad uu iska furay oo qayaanadeeda fahmay, laakiin wuu dhadhamiyey, laba habeen uu dhadhamiyey oo sararta la seexday oo laabta way iska galeen.
I know.
Laakiin aniga nintii naagtii qayaanay ee aan isbaray ee i qayaanay yaa iska dhaaf inay isguursadaan, isku imaadaan, xataa is ito is arkin bay xiriirta taleefonkale la isku fahmi waayo. Intaas anigisheeda way kulushahay. Ninta hadda ani xoogaa rabay oo naagta ay soo dhex tasho oo raalli aad ka ahayn, ayatoo is arkin oo istaaban bay maaragtay ku dal dhamaanayaan. Yaa salaam Muuse Diin waa Ciise Diin bay isdhahayaan madaragtay.
Sax.
Haadee walaal macaan, aniisheeda way kulushahay, ma fahamtay? Inay isku imaadaan maba dhacaysa, macquul maaha.
Wey guys, qof kastoo nambarka awooda ha ii taabto, nambarka iga daatay.
Waa qaaliya, qiso xanuun badanaa kugu dhacda mustiin.
Awrar caadi waa, waxaad casar baa ka baranay, waa weynaada, waxaas dhan casar baa ka badanay, waxaas kasii daran, qisooyinkaas kasii xanuun badan, kasii dhib badan, kasii warar badan baa ugu wada dhaca, way joogaan. Laakiin insha Allah hadda xaawa hal xabaa kaaga sheekeeyay, habeen dambe hal xabo, habeen kusii haga hal xabo, habeen kusii haga hal xabo.
Qaaliye, walaa bilatala qaaliye walaa abaayo.
Ilaa iyo 7 xabo oo qisooyin xanuun badan oo haya.
Qaali, naag saaxiib male qaaliye, naag saaxiib male walaahi bilatala, naag saaxiib male. Ani naftirteyda hadda midaan mati filanaynin, midaan tima filanaynin, misdhehaynin nintaada intay damacdo ee shukaansato oo soo wacwacaya isma dhehaynin, ma fahamtay? Marka naag wax lasoo dhawaysta mala, saaxiibna maba tashaba. Ma daragta saaxiib naageed? Walaahi adoo naag la saaxiibaya, adoo nin la saaxiibaa kuuroon asxaab la noqdo, wiil diris inaa la saaxiibto ee si adoo xataa ninta ma ahan naagaha nimanta la saaxiib marka la dhaho waxay u malayaan in xiriir leh lala qaato. No, ninta adoo xiriir ma sameynayn baa la saaxiibi kartaa.
Thank you, thank you.
Sida naagta ula saaxiibaysaa ula saaxiibi.